La Ligu waxuu noqon karaa horyaalka ugu fiican adduunka kadib isbeddeladan cusub ee sharciyadda. Tusaale ahaane, haddii ciyaaryahanku uu qaato wax ka badan 10 ilbiriqsi si uu garoonka uga baxa marka la beddelayo, ciyaaryahanka lagu beddelayo waxaa lagu qasbi doonaa inuu sugo hal daqiiqo ka hor inta uusan garoonka soo gelin. Laakiin tani waa hal sharci oo keliya, sharciyada kale ayaa xitaa ka siiya badan. Ka horse intaanan u gelin, haddii aad ka heshay muuqaalkan, inagu caawinaad muuqaalka copy link inoo taabatay intaad awoodide, inaguna soo biirtidu aad ka mid noqotay saaxiibadeenna bartan. Laga bilaabo xilli ciyaareedka 2026-27-da, VAR-ku waxa uu awood u yeelan doonaa inuu faragelin ku sameeyo xaaladaha kaarka jaallaha ee labaad, inay saxaan kaararka cas marka si khaldan loo bixiyo, xitaa inay beddesho go'aanada koornooyinka ee sida khaldan loo dhigay. Intaas kuma eka, ciyaaryahan kasta oo daaweyn loogu sameeyo garoonka dhexdiisa waa inuu bannaanka ku sugnaadaa hal daqiiqo ka hor intuusan ciyaarta ku soo laaban. Marka ay dhacdo in goolhayuu si ula kaca wakhtiga u lumiyo isagoo dhaawac iska dhigaya, kooxdiisa waxaa lagu ciqaabi doonaa in hal ciyaaryahan laga saaro muddo hal daqiiqo ah. Laakiin sharcigan ugu dambeeya ayaa ah kii taageerayaashu ay tobannaan sano sugayeen. Garsoorayaasha ayaa hadda ugu dambeyn awood u yeelan doonaa inay si cad ugu sharaxaan qof walba go'aanada VAR-ku u gaaray, si meesha looga saaro jahwareer kasta oo ka dhasha go'aanadaas. Haddana waa markaagii, saaxiib, sharcigee kula yaab badane? Kooxdeesa ayaad isleedahay way ka faa'iidi doontaa inta ugu badan?